Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo guddiga nabadgelyada ee degmada Burco ayaa si rasmi ah waxa ay u soo gebagabeeyeen khilaaf in muddo aba u dhexeeyey golaha deegaanka magaalada Burco.
Wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, guddida nabadgelyada ee gobolka, wasiirka howlaha guud ayaa si wada jira uga odeeyey khilaaf adag oo soo kala dhex galay golaha deegaanka degmada Burco oo gaadhay meel adag. Mar ay mas-uuliyiintani warfideennada kula hadlayeen xarunta gobolka ayaa waxay ka hadleen sida ay uga odeeyeen khilaafkani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan annagoo ah wasiiradii gobolka yimi ee wafdiga ahaa iyo maamulkii gobolka oo ay ka kooban badhasaabkii, badhasaab xigeenkii, taliyihii asluubta iyo taliyihii qaybta oo ah guddidii nabadgelyada isku ah, waxaanu halkan maanta ka qabanay hawl, hawshaasoo ah hawshii yarayd ee dabfiliqda ahayd ee ka dhacday golaha deegaanka ayaanu maaraynay si wanaagsan oo wadahadal iyo heshiis iyo wadatashi ayaanu ku dhammaynay. Waxaanu kaloo ka soo saaray xeer nidaamiye qeexaya inaan wax sidaasoo kale ahi mar dambe dhici karin, qaynuunkana markii horena taasi ay baalmarsanayd, iminkana lagu soo noqdo qaynuunka, golihii deegaankana danihii ummadda ee uu hayay adeegga uu ka shaqeeyo si kalsamiya oo islaaxa oo wanaagsan oo nidaama ayaan ku dhammaynay. Waxaanan u akhrinay qodobadii aanu ku amaray, iyana ay nala qaateen. Habnidaameedka xeer iyo awood, habnidaameedka xeer iyo awoodda golaha deegaanka degmada. Mudanayaal, waxaad tihiin xubno la soo doortay oo ku fadhiya hab distoori ah, waxaana distoorku idin siiyey maamuus laydinku muunaynayo, waxaana waajib ah idinku ah mas-uuliyadda aad haysaan inaad u gudataan si waafaqsan dastuurka iyo xeerka qaranka uu leeyahay.
Sidaa uu wasiir ku-xigeenku sheegay iyo qoraalkaa uu idin akhriyay bayn hadalka maanta uu ku soo koobmay go'aankayagii. Waxaan ku darayaa anigu habkan democracyga aynu qaadanay ayaa had iyo jeer waddan yaroo cusub baynu nay aan la ictiraafin. Systemkan aynu qaadanay qaabab waxa lagu doorto fara badan buu leeyahay. Madaxweynaha sibaa lagu doortaa, guddoomiyaha baarlamaanka sibaa lagu doortaa, guddoomiyaha guurtida sibaa lagu doortaa. Systemka dee cid wal oo jirtana wuu hunguri geliyaa, laakiin waxaa wanaagsan nidaamka waxaynu u qorannay in loo maro. Arrintaa waxay isla qaadanay, horena aan warbaahinta uga sii daayay inay qalad ahayd, iminkana way nala qirteen inay qalad ahayd, waanay qaateen qaybtii kale dhinaca kale ka soo jeeday, iyagoo gacmaha haysaysto isku mida. Golihii aanu naqaanay ee 21-kahana si fiican bay nooga wada baxeen. Maanta waxaan u mahadnaqayaa oon aada ugu celcelinayaa golaha deegaanka degmada Burco oo noo qabsoomay, na yeelay, na soo ajiibay, soo jeedintayadiina aqbalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidaa wasiir ku-xigeenka iyo badhasaabku sheegay, hawshii khilaafkii golaha deegaanka ee inta badan laga hadlay, miidiyaha in badan laga sheegay, wuu soo gebagaboobay, waanu dhammaaday, isafgaradkaasaanu ku dhammaaday.
Geesta kale waxaan ka hadlin khilaafkani lasoo afjaray labada garab ee golaha deegaanka ee ka dhex xaloosnaa khilaafkani. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.